Halkani oo degada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadda lagu soo dhoweeyey Sheekh Cabdikariin Cali Cadow oo ah macalin wax ka dhiga magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah culimada reer Hargeysa iyo weliba ardadiisii.
Halkan aan kusoo dhaweynaynaa garoonka magaalada Hargeysa sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdikariin Cali Cadow oo magaalada safar muddo kaga maqnaa ayaan halkan maanta kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa amba aad iyo aad uga faraxsannahay soo dhoweynta sheekha aan u samaynayno. Runtii muddo badan aanu kala maqnayn, maanta sheekh waa noo soo laabtay, aad iyo aad waan ugu faraxsannahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle noo soo nabad celiyey annagoo nabada iyo sheekh iyo nabada isku kaaya keenay. Ilahay ayaan ugu mahad celinayna isku maatinkaas. Intaa ka bacdi waxaan kelimad halkan ka siin doonaa oo iyaguna soo dhoweynta kala qayb qaadan doona sheekha.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaan maanta ku soo dhaweyno madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, Sheekh Cabdikariin oo safar dacwadeed iyo safar howleedba ku maqnaa, muddo yaroo kooban inaga maqnaa. Maanta waxaanu kusoo dhaweyneynaa magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay sheekh, kusoo dhawow magaaladaadii aada duruusta iyo darsiga ka bixin jirtay, kusoo dhawow ardadaadii sharafta lahayd oo si wanaagsan kuu sugaysay. Aada iyo aad baanu kugu faraxsannahay dhammaantayo Ilaahay inuu kugu soo nabadgeley celiyey magaaladii aada darsiga ka bixin jirtay oo ahayd magaaladaadii labaad, Hargeysa. Kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Duruustaadii iyo darsigaadiina sidaad halkii nooga sii waday aad nooga sii wadaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaadna soo gaadhid, aad iyo aad baanu kusoo dhaweyneynaa. Waa muhiim culimada iyo dadka hoggaanka diinta u ah in la soo dhoweeyo, martabadooda sarena kolley dee halka way ka sarraysaaye aad inuun isku dayda inaad wax ka goysid. Culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka mid yahay sheekhu ee daraasada ka bixiya magaalada Hargeysa, guud ahaan Somalilandna meelo badan looga kala yimaado darsigiisa. Waana sheekh runtii dhallinyaro ah oo da'diisa ka weyn oo aan odhan karo maanta dadka ugu muhiimsan ee darsiga ka bixiya magaalada Hargeysa. Muddo dheera ay ka faa'iideen ardo badan iyo dulaab badan oo meelo badan hadda duruusta ka akhrida oo isaga fadligiisa Ilaahay sabab uga dhigay. Waxaanu leenahay sheekh, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه النبي الأمي الأمين، وعلى أهل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. يعني إلهي بان تبارك وتعالى كم هذينينا إن maanta ay noo suurto gashay inaynu soo dhoweyno sheekheenna caalimka ah, Sheekh Cabdikariin Cali Cadow, oo in muddo ah ku maqnaa safar dacwadeed. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekha waxaan ugu mahadinaynaa inuu nagu sameeyo inaynu soo dhoweyno sheekha. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow xertaadii iyo waxa weeyaan dalabadaadii halkii ay joogtay. Ilahayna tabaaraka watacaala maalmo kale iyo waqtiyo kale kii na sii dhex jooga Ilahay tabaaraka watacaala Ilahay haa kaa yeelo.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo dhoweyno sayidii wa sheekhii Sheekh Cabdikariin Cali Cadow. Waxaan leenahay sheekh, soo dhowow, ardaydaadii ku soo dhowow oo in badan kugu xiistay, muddadaad maqnaydna aada kugu tabay. Sheekh, duruustaadii aada noo waday iyo dhammaan dalabadii oo dhan kusoo wada dhowow. Gacmo furan baan sheekh ugu soo dhoweynaynaa. Allaha noo kaa daayo, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilahay kaaga baryaynaa sheekh. Jazaaka Allahu khayran baan sheekha leenahay.
Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa inuu soo dhaweynteena aadka u qiimaha badan iyo goobtan aadka u qiimaha badan ee aan kusoo dhaweyneyno sheekheenii weynaa, caalimka ahaa, caarifka ahaa, Sheekh Cabdikariin Cali Cadow Jimcaale, inuu Ilaahayna waafajiyey. Sheekhu safar waxa weeye dacwadeed buu ku maqnaa muddo. Ilaahay maanta ayuu noo soo nabad celiyey. Maanta oo Khamiis ah ayuu Ilaahay noo soo nabad celiyey. Halkan waxaa kusoo dhaweynaya sheekha in ka mid ah ardaydii sheekhu uu cilmiga u akhriyayey ee funuunta cilmiga ee kala duwan darkiisa ka cabayey ayaa halkan kusoo dhaweynaya. Ardayda aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii khayr weyn bay sameeyeen, wanaag weyn bay sameeyeen. Qofku inuu sheekhiisa uu ixtiraamo, sheekhiisa soo dhaweeyo, culimadiisa uu jeclaado, waa wax laga rabo qofka muslimka ah weeyaan, gaar ahaan daalib cilmiga weeye. Marka ardayda halkan qiimaha badan ee maanta o dhan halkan ku sugaya sheekha si ay usoo dhaweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna sheekheena waxaan leenahay: sheekh, soo dhawow, magaaladaadii kusoo dhawow.
Ardaydaadi kusoo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow. Waa intaad waxa weye naga maqnayd. Runtii waxaan dareemaynay cidlo aad aad iyo aad u weyn ayaan dareemaynay, maxaa yeelay sheekhaaga had iyo goor cilmiga ku akhriyaya, ee funuunta cilmiga kala duwan ku akhriyaya, ee waxa weeye mar kasta ku nasteexaynaya. Runtii agjoogiisa iyo intuu kula joogo waa nimco weyn oo qofka Ilaahay siiyo weeyaan. Aad iyo aad baan kugu xusnay baan leenahay, sheekh.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa nabad nagu keenay, salaamo nagu keenay, alxamdu lilaah. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa culimada iyo dalabatu cilmiga qiimaha badan muddo dheer u taagnaa halkan siday noo istiqbaali lahaayeen. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu liakhiihi jazaaka allahu khayran faqad ablaqa fi hanaa'i. Ninku hadduu walaalkii uu ku yidhaaho jazaaka allaahu khayran, qofkaasi ammaantaa uu ku xeel dheeraaday. Marka waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayra, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin howlaha iyo arrimaha aad noo soo dayacdeen oo yacni qalbigaa wanaagsan iyo tillaabooyinka qiimaha badan aad noo soo qaadeen. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiga mahad celinaynaa, baaraka allahu fiikum. Waxaan rabaa in madashaan aan ugu faa'iideysto inaan u mahad celiyo. Waxaa la wada ogsoon yahay waayo dhoweed waxaa geeriyooday sheekhayni weynaa, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Sheekh Cusmaan Xidig, oo runtii sheekhaygii ahaa, aanu ka mid ahayna talaamiiddiisii. Sheekha waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, tacsidii qiimaha badnayd iyo ducadii qiimaha badnayd ay sheekha ka soo tacsiyeeyeen ayna u soo duceeyeen. Runtii salaado badan baa la dukaday, qur-aan fara badan baa la akhriyey, aad iyo aada sheekha loogu soo duceeyey. Xanuunkii ummadda islaamka gaaray runtii shacabkan aad iyo aad ugu tacsiyeeyeen. Marka waxaan leenahay dhammaan insha allahu mas-uuliyiintooda iyo culimadooda iyo waxgaradkooda iyo dhammaan shacabweynahaba jazaakum allahu khayran. Runtii sheekhu sheekh ummadeed ayuu ahaa, ummaddoo dhan ayuu ka baxay, ummaddoo dhan ayay geeridiisu saamaysay. Marka insha allahu tacaala aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin tacsidaa qiimaha badan laga tacsiyeyey sheekha. Marka sheekhana waxaan ugu ducaynaynaa insha allah raxmad waasica inuu Ilaahay siiyo, annagana dibadii uusanna fidnaynin. Marka insha allahu waxaa xaqiiqo ah yani sheekhu waddanka inuu aada u jeclaa amnigan iyo isku xirnaantan iyo wanaaggan iyo isku tashayga ummaddan ay isku tasheen. Sheekhu aad iyo aad u jeclaa, aad iyo aad unugu ducay jiray. Magaalada Hargeysana waxay nasiib u yeelatay magaalooyinka sheekha uu booqday inay ka mid ahayd, oo sheekha magaaladan muddo ayuu joogay. Sheekh Cusmaan Xidig waa meeshuu ka ogaadayba yacni amniga yaalla iyo khayraadka yaalla iyo isku tashiga yaalla, waa halkuu ka ogaaday. Maalintuu sheekhu arkay wixii ka dambeeyey, insha allahu tacaala ummaddan iyo yani waddankanba galgacayl weyn ayuu sheekhu u hayey. Marka insha allahu tacaala adinkana way iska muuqatay runtii yani sheekha sidaa u jeclaydeen. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, sidaa u jeceshihiin oo kale ayuu sheekhu idii jeclaa. Marka Ilaahay mahadii taasaa ah, waayo culimmadu waa hoggaankii ummadda. Yacni aakhiro adduunye waxba maaha, laakiin culimmadu waxay dadka ku hagaan aakhiro oo ah meelaan laga dhimanayn lagana gaboobaynin. Marka qof kastoo culimada jeclaada isigaa ku darajoobaya. Marka Ilahay idankii waan u ducaynaynaa dadkaas oo dhan. Waxaan leenahay insha allahu tacala wax walba khayr Allah inooga dhigo insha allah. Kolley doorashaa soo dhow, doorashaduna waa iska oon hawl badan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha allah si nabada inuu Ilaahay inooga dhigo, si nabadana inoogu dhammaato. Akhyaarta ee hawshaa ku loolamaysa waxaan ku dardaarminaynaa Ilaahay idankii nin walba yani nasiibkiisa si deganaana inuu ku raadiyo. Wuxuu Ilaahay kuu qoray unbaad helaysaa, waxaan lagu qorin heli maysid. Waxaana xaqiiqaa nin walba inuu doonayo inay wax wanaagsanaadaan, naga mid maaha nin doonayo inay wax xumaadaan. Sidaas awgeed haddaa adigu heshana falilaahi alxamdu, waa lagugu wada ducaynayaa. Haddii lagaa helana ayaduna waa falilaahi alxamdu, adna dhankaaga ka ducee. Marka yacni isku duubnaanta wax walba ka wanaagsan, khilaafka iyo tafaraaruqa waa laga wanaagsan yahay. Wax halkaan lagu soo gaarina waa iswaafaqa. Marka ragga akhyaarta ee hawshaa ku loolamayaahi waxaan ku dardaarminaynaa insha allah wax walba in nabad lagu raadiyo biidni illaahi alkariim. Culimada iyo cuqaasha iyo ganacsatada dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa yacni ragga akhyaarta ah in dhex loo ahaado hadduu Ilaahay idmo, oo cidna lug la qaban, cidna aan kor loo qaadin, ee dhex loo ahaado. Shacabka dhammaanna waxaan ku dardaarmaynaa insha allah nabada naas la nuuga leh in nabadda lagu dadaalo biidni illahi alkariim, oo muddadaa yar waxyaabaha yar inayna saamaynin, nabaddaa lagu dadaalo biidni illahi alkariim.
Waa Sayid Cali Cismaan Liibaan, Sky Cable TV, Hargeysa.